Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allah wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, Soomaali Nebi Maxamed, meel kastoo aad joogtaan. Anigu yaab baan ku maqnaa, adinkuse inaa yaabteen iyo in kale ma garanayo. Dalkii waa lagu soo duulay. Gabar Ilhaa la yidhaahdo anugu aan taageeri jiray, ayadoo ordayso xawaaraynaysa waa aragteen. Hadal badan bar waa been buu yidhi, biyo badan bar waa calow. Gabadhiioo xawaaraynaysa waa aragteen. Odagii Ismaaciil Baranbare ahaa oo Xamar saa ugu xawaareynayana waa aragteen. Intaas baan rabaa caawa inaan iskor taago haddaan meydka cafiya lay oran. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu waxsan nagu du, Ilaahu dalkayaga nabad nooga dhig, Ilaahu kuwa jecel naga dhig, Ilaahu kuwa qabiilka inta ka kor uga baxa maskaxda iyo miyirka uu kusoo dego Ilaahu naga dhig, because qabiil waxba nama tarayo, waxba ima tarayo. Kolleyba anigu shaksiyaan ahay, waxba ima tarayo maanta hadduusan qabrigii ii raacaynin, hadduusan aakhire ii raacaynin, usan i difaacaynin, wax allaali wuxuu ii taraya male. Hortay adoogay waa iska kay dhaleen, 9 bilood baan ku dhashay, daasid waa dhammaatay. Qof walba oo Soomaali ah waa walaalkay, qof kasta oo Soomaali ah waa walaalkay, waxba iigama soo sokeeya. Maantay waxaa miiska saaran gabadhii Ikraan ahayd oo timid. Ikraan waxay wadaa horta adina idinma seegano, qof kastoo caqli lena waa ogya in habruhu ay isfuulaan, habraha isdaba ordaaya inay isfuulaan, ilmuhuna odayaashuna inay isfuulaan bay horta Ikraan wadaay. Wax kaloo ay wada Ilhaan mu ah, Ilhaan Ikraan maana waa Ilhaan. Ilhaan horta taasay wadaa. Soomaali Nabi Maxamed ee qofkii aan ogeyno hadda ogow, waa la idiin sheegay, dad badanna waa idiin sheegeen, annaguna waa idiin sheegaynaa in la isfuulay wadaa Ilhaan. Qofkii yeeli lahaa iyo qofkii diidi lahaayo, reer Soomaaliya ogaada, Ilhaan wax kale ma wado. Habruhu wax kale iskuma daba ordayaan, wax kale la iskuma daba socdo. Habarba habar inay fuushay rabtaa, ilmuhu inay isfuulaanay rabaan, odayaashu inay isfuulaanay rabaan. Ilhaan Shimbiro, shimbirta Ilhaan Shimbiro waxay la ordaysaa nug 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 la leedaa in la isfuulo. Qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii diidi lahaa. Ilaahu ma idiin sheegnay. Ilhaan nugnugoy, Ilhaan nugnugoy, ka joog. Ilhaan Shimbirtoy, Ikraan Shimbirtoy, mi Ilhaan, mi Ilhaan Shimbirtoy, ka joog. Ayeeyi wacdalaacidu isfuulay waa dhammaana. Xabad baa waxaa naga soo reebtay jab jab jabay, jabkiiska har baa nahay. Waxna ku aad keeni maysa laba qofoodoo isfuula. Waxaba adigii habruha isdaba ordinine. War fuulitaanka naga ilaaliya. Awal baan si walba u baaba'nay oo qolo kasta iska kaaya soo haweysatee, isfuulitaanka naga ilaaliya. Reer Soomaaliya ow, inaa isfuushaan xabadii waxaa la idinkugu daray oo dariiq xirkii waxaa la idinkugu darayaa saad isku fuuli lahaydeen oo wiilashu wiilashu u fuuli lahaabay gabadhu meesha u timide. Gabadha iska soo cayriye, orda naga taga dhaha. Haddii kale indhaha ku haya waxaa ka socda waddanka. Taas waa taas. Odagii Ismaaciil Baranbare ahaa oo gurigiisa xabsi kor ka xiran saa dadka qarbab oga siiyey, goor Ilaahay ka dulqaadaba, Ilaahay maalin uu ka dulqaadayo, oo reer Jabuuti baktiga u xalaaleeyey, oo reer Jabuuti keliya isagama uusan harinine, xagga intuu u gudbay oo Canfar iyo Ciise isku diray buu ilaa Jabuuti laysku sii qaba, ilaa kalinka shanaa, ilaa Etoobiya layscayrsanayay. Ninkii ka dambeeyey buu aasaan kursiga looga soo waxaysma. Ninka saaka Xamar albaabadoo dhan dam inta loo siiyey, wax walba dam laga siiyey, ninka noocaasa weeye. Soomaalida hore waxay u tiri, Soomaalida hore waxay u tiri, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Ninkii saas ahaa baan anaguna risaaqad kuwa fila ku kaadi dhex fadhiya risaaqad ay bideen. Kuwa fila ku kaadi dhex fadhiyana ninkii noocaasa abay risaaqad badeen. Albaabadii baa loo xiray. Waagii hore ee inaa Farmaajo uu joogo dadku waa soo degi jireen, albaabane lama xiri jirinin, cir iyo dhul iyo bad iyo berina lama xiri jirinin. Dadku ayagoo meesha ay kasoo degayaan la ogyo la kontaroolaya ay soo degi lahayn. Waxaase odagaan u kow ah in cirkiina la xiro, dhulkiina la xiro, badiina la xiro. Waxay ila tahay waa wuxuu iskiisa u samayn jiro Shabaab oo dhanba ninka dhalo hooy iyo aabba ay leedahay waa Ismaaciil Baranbaro. Ninka wiilashiisii.
Wiilashiisii yar yarka ahaa, ninka ay baranbaro xabsiyadu ay ku cunayaan, ninka risaaqad moodaya, adaa cirka roobka og. Kow, waxaa iigu ayaan daran saaka madaxtooyadii saa u dhex istaaga, suu yiri: "War Washington baan mooda inaan dhex joogo." Wiilkii aalay darbi baa la dumiyey. Wiilkii aalay baa horta meesha dhisay, ina Farmaajaa meesha dhisay, waana Ilaahay mahadiisa haddii saaka meel qurux badan weliba ayagoo ku xaaray oo ku kaadiyey oo geedihii ka guray haddaad u timid, alxamdulilah. Haddii maalintii uu joogayna waa aad aragtay, xaqiir baa tahay, xaqiir, oday xaqiir ah oo 70 jir ah oo qabyaaladu cajalada ay kaga go'day baa tahay, qam ay kaga tiri. Diraadan waxba u qaban, Daarood baadan waxba u qaban. Hawiyaha aad sheegaysid oo goryahooda hoog walaal intaad isugu keentay, xabadda aad ka rartid Jabuuti aad ka soo rartid iyo rasaasta Jabuuti aad ka soo rartid, baatan iyo Ceelbuur iyo waxaa lagu dilaya Xarar Dheere lagu dilay, waana xabadaad adigu keentay. Tuug qaa'in ah, weligay anigu ku dhaafi mayo, weligay naagta ku dhaafaysa mi. Adeer, adeer, adeer waxaa ii ah midka iga naxayo oo dadnimadayda ka naxayo oo Shabeellada Dhexe ka naxayo oo degaanka anigu aan dega ka naxayaba, kaasbaa haddii cid xataa loo dhaqaaqayo oo ehelnimo ay jirta igu ehelsan kareen. Ninka saakay iridhow iridhow iridhowda ku haya oo beenta ah oo Hawiye nagnagiganta ka dhigay oo Soomaalina Maxamed oo nagnagiganta ka dhigay, saaka haddana weji cusub isku yeelo, Daarood iyo Hawiye inuu isku dharbaxa ama Soomaali inuu isku dharbaxa rabaad tahay. Caqlina faaruq baad ka tahay. Oday waxaad tahay macmac ah oo ummadda Ilaahay ku dhibay oo Alla nagu dhibay. Ilaahay baan ku barinaa markasta inuu Ilaahay kusoo qabto. Ismaaciil Baranbarow, wiilashaadii baad Baranbaro waxaad ku dhex siinaysaa musqulaha dhexdooda bay salaada Rabbigay ay ku baryaan maalintii yoomal qiyaamana xisaab ay idii taala. Adiga abartaada sidaydoo kale madaxa kiiska caawa soo samaysata, madaxa kiish, habarta madax kiish ah. Waryahada qaada, ugeeya caawa, ugeeya. Yaa waa ninka yidhi Somaliland nabad yay noqon, waa ninka yidhi Puntland nabad yay noqon, waa ninka yidhi Xamar yay nabad noqon, waa ninka yidhi Koonfur Galbeed nabad yay noqon. Dadka waa in lacagaha loo rara lagu dilayo. Tuug qaa'in ah oo toban afle ah oo toban wajiile ah oo ummadda Ilaahay oo dhan annaga naga horkeena ayaa tahay, tuug qaa'in ah. Wallaahi baysan Diru raalli ku ahayn in Daarood lala dagaalamo, Diru inaysan raalli ku ahayn, Diru inaysan raalli ku ahayn Raxweyn inta la weeraro oo guryahooda lagu weeraro oo magaca Direed lagu dilo oo dhulkii Diri lahayd la qaato. Wallaahi baysan Diru raalli ku ahayna. Diru waxay raacaysaa Koonfur Galbeed wiilasha jooga. Diru waxay raacaysaa Daaroodka aad maantii dhaweyd arooska cunkaa aad qabtay oo aad dadka ku shirqoonaysay, dadka aad ku karaantiisay bay Diru raacaysaa. Diroo dhan saan u dhannahay, caqli iyo cilmi iyo dadnimo haddaan leenahay ayagaan raacayna. Adiga miyaa kuu soo haray? Maalin walba Xamar inta usoo nugnugle, hooyada foolanaysa saaka albaabka laga xirtay, ee wiilka shaqo tagaya saaka albaabka laga xirtay, ee kuwa iskoolada aadaya saaka albaabka laga xirtay, ee kuwa shaqo tagaya albaabada laga xirtay. Imad alla mid alla idinkama reeba. Filla ku kaadisaad u fadhidaan oo dhan dam alla balaayo idinku siidaa alla idiin keeno. Wacalaykum assalaam waraxma. Waryaada qaado, geeya xaafadii laga xukumo ku tuuriyeeya. Caawa odagii dhaysta weynaayo Xamar joogay baan u duubayaa kilibkaana, qaada u geeya. Najaaska ahayo, tuugga qaa'inka ahayo, dhiigga yaga si u dhuuqaya sidii muqligiisaa ugu naaxay. Wallaahi baanan weligay naagta ku taageeraysa, weligay iyo Allah inaana ku taageeraynin. Gadaan dhex taagnaa maalintaad layd Kenya, Kenya dalkayaga ma aysa soo gelin. Maalintaad layd Kenya saa u dhex taagnaa. Waa ku daawanaya Ismaaciil Baranbaraw, beenaale, tuug qaa'in ah oo nahaab ah oo 4ta shilin ee reer Soomaaliya inuu gurto rabaa tahay. Tuug mariyey oo munaafiqiyey oo dhameeyey baa tahay. Reer Jabuuti baa baktigu xalaal u yahay oo Ilaahay baan ku dhaartay guryahoodu intay dumeen cariish wada noqdeen wada dam ah. Eeraboorkiisu, Ilaahay baan ku dhaartay, caawa eeraboorka eeraboorada yaan ku tilmaamaa, yaan ku tilmaamaa, makangal muran baan ku tilmaamaa. Kaas buu eeraboorkiisuna caawa la egyahay. Hawiyaha aad u qayla dhaaminaysid oo aad wadatidna hal guri oo u dhisan caawa lama arko. Magaalada Muqdisho ummadoo dhan ay wada leedahay, qof aan sar oga taagnayn aan la arag bay isku soo wada koobeen. Haddaad Hawiye u danaynaysid ama caqli aad ugu danaynaysid uu jira Ismaaciil Baranbarow, ayagaad dhilayd guryihiina gadaal u dhista, ayagaad guryaha la dhisi lahayd, ayagaad wax la qaban lahayde. Ummadaad ku diraysaa munaafiq iyo cirka laga soo gamay. Waxaad u ordaysaana waa ku ogoo doorasho dadban baad u ordaysaa. Doorasho dadbanna waa calaa casaas oo tima ka soo baxan baa ku yidhi. Koonfur Galbeed baan isugu wada tegaynaa, gabar gabadheed saan unahay marka, iyo Puntland baa doorashada lagu dhigaya qof iyo codka ah, ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa. Adiga iyo afarta jawaasiis Ee ku daba socota ee magaca Direed inta uwan baan ku iri, magaca Direed inta uwan aan koobka biyaha noo darin oo eyda eydu dhashay isku wada yimid ah iyo adiga dhaysta weynana. Adeer, ma rabnee, wadadaa lagu lugaynaya, wadada baa lagu lugaynaya. Wallaahi baanan qaadanayn oo bilaahi inaanan qaadanayn in Shabeellada Dhexana inta ciidan lagu kuuso qabyaaladaysan oo cido qabiil ah lagu kuuso oo lagu naasnuujiyo inaan lalahayn Ismaaciilna usan ilahayn. Anigabaa dir dirmihiida dulli baa tahay, tuug ah oo qaa'in ah oo maryay oo madoobeeyey Ismaaciil Baranbarow. Waxba yaysan Hawiyo afarta Hawiyahoo dhan caawa cunaha kala go-anay, afartooda tuug oo mooryaanta ah. Waxba yaysan albaabada kuu xirin. Wallaahi buusan Xasan dawlad uu keeno ama uu dadka ka daadajiyo, wallaahi baan cidu haakaa ku lahayn oo bilaahi inaysan cidu haakaa ku lahayn. Naagtayda halkaa fadhidaa kugu dhaaranaysa, ama xarxariiqa ama malmaluuqa ama iska daaya, waa calaa casaas oo tima ka soo baxay baan ku yidhi. Xasan dawlad uu leeyahay hadday filla ku kaadi soo dhaafto, ay meela inta ka shaqaysa hakaa lagu yidhaahdo. Adeer, doorasho qof iyo cod baan gelaynaa. Ma rabno oday najis ah oo najaas ah oo tuug ah oo qaa'in ah oo guryihiisi iyo dadkiisii soo dhameeyey. Wallaahi baanaan rabin. Ismaaciil Maxamed Siyaad Barre hore wuxuu u yidhi: "Ruuxii meelo islaameed jaljalleecow, iimaanka lagaa qaad." Saaka waxay iila muuqataa iimaanka lagaa qaad bay iila muuqataa. Ina Farmaajaa qurqurxiyey guryaha aad soo martay iyo magaalada Muqdisho ninka dhistay, bilicdeeda iyo quruxdeeda dhisay ina Farmaajo ah. Saakana waxaad rabtaa oo dadka aad dadka ugu diraysaa inaad tiraahdo anaa dadka heshiisiya. Beenaalaa tahay oo ninkii shalay godobta Soomaali weyn oo dhan ka galay baa tahay, oo tuug baa tahay, oo qaa'in baa tahay, oo magaca Direed baad been ugu qaraabataa. Tuug qaa'in ah oo Ilaahay mariyey oo madoobeeyey baa tahay. Qaa'inyow toban wajiilaha ah waa ninka haddaad naf aad u haysid Somaliland, haddaad dirnimada aad sheegaysa ay run tahay ama ay waxqabadkaagu run tahay, ord Somaliland beri subaxii ka dego, car ka deg Somaliland. Boorama kan joogaad nafta u keentay oo abtiyaasha ah, Ciisaad nafta u keentood kaadida ku dhejisay, Canfar iyo Ciisaad isku dirtoo kaa harsan waaye, kaa hooye waaye. Waleecaad ummadda loo soo diray baa tahay. Afar afartayna dadku masaajidka kaagu qunuudayaan. Awalba oday xumo alkooligo beer kala abaad ayday in Ilaahay inta dhimana adiga naagtaadu isugu kaasii dhammaystiro. Wallaahi kaas wax ka yaru inaysan ideeqin, kaas wax ka yaru inaysan ideeqin. Weliga iyo Allayna inaan kugu taageerin, xataa haddaad aniga ila dhalatay, aniga walaalka ila dhasha haddaad tahay, weliga iyo Allay naagta ku taageeraysa inaanan ahayn. Tuugyow qaa'inka ah oo munaafaqa ah. Waxaasaa albaaba loo xirayaa, waxaasaa waxaa nala ku barayaa dowlado shisheeye inta naloo keena qarannimadayadii diidanaa oo calankayagii diidanaa oo ciidayadii diidanaa baa inta albaaba loo xiray baa hooyada saaka subaxa saakaya meelay aada garan weysa oo suuq furan la waayey oo meel xiran la waayey. Kaba tolo intaada kaba ka tolna kabihiisaa la fiiriyaa. Kuwa filla ku kaadi fadhiya iyo adigu hal qof baad isku tihiin, hal qof oo wada Shabaab ah oo wada tuugooyin ah oo wada gaangaan dhalay baad tahay. Waxaad tiri ina Farmaajo dictateer baa dictateer. Ninka 25-ka fadhiya, 25-ka sano ninka inta fadhiya, Saadiq John wiilashiisu inta ay la egin ee bayloodada ahaa baranbarada ay ku cunayaan musqulahaa tahay. Dayuus fooqal dayuus, anaa ku caayaya oo casar ku caayaya oo cisho ku caayaya. Dad baa nabadaynaya, gurigaagii bay ka ololaysaa, gurigaagii bay ka ololaysaa. Qof reer Jabuuti ah oo hadli kara oo laba kelmadood dhihi karana ma joogo. Dadkoodaad saas caniyaa gurdudum gurdudum oga siisa, gurdudum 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 oga gurtay. Tuugga qaa'inka ah, tuug baa tahay. Habartaaduna waa tuugo, adigu tuug baa tahay. Xoolihii reer Jabuuti dhacay oo xoolihii Soomaaliyeed xaday. Bangiga Maxamed Siyaad Barre maalintuu ka tagay bangiga Jabuuti joogaaw, dahab iyo lacag dinaar intaba saasuu ka ah. Ismaaciil Baranbaraasaa u leefay hunfay xoolihii qaranka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Tuug baa tahay, tuug Rabbi iyo Islaam inta ka furtay muslimnimaba xataa aan lagu qiri karin baa tahay. Aawa reer Jabuuti baahi bay la wada baabi'een oy la wada gologoleen oy la wada ooyayaan. Xoolahoodii baad u diiday, naftoodii baad u diiday. Heedhe, haddaysan jabhada kugu kicin baan ku iri Ismaaciil Baranbarow, haddaysan jabhada kugu kicin, beenaley beenaley dhashay aniga iigu yar, tuugyow qaa'inka ah. Abiy Axmed waa neceb tahay. Maxaa kuu saaray intaasoo dhan? Waxaad u boodboodaysaa wiilasha Eritrea ay soo tababartay, siyaasa Afwerki uu soo tababaray habeen Afwerki.